الصومالية أحد أعضاء جامعة الدولة العربية، فقد انضمت الصومالية جامعة الدولة العربية.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu daahfurayay dhismo cusub oo lagu soo kordhiyey dugsiga hoose dhexe ee deegaanka Geesaqabad ee degmada Ufeyn ee gobolka Bari. Dhismahan ayaa ahaa mid cusub oo lagu soo kordhiyey iskuulka, kuwaasi oo ay wax ku baran doonaan ardayda wax ka barata iskoolkani. Munaasabadu ay goobjoog ahaayeen guddoonka deegaanka, maamulka dugsiga, waxgarad, mas-uuliyiin, dhallinyarada, qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxaa ugu horeyntii ka hadlay guddoomiyaha deegaanka Geesaqabad.
Waa iskuul kii hore oo la casriyeeyey weeye. Dhismihii horea laga bedelay xoogaa. Magaaladii meeshii baa ciriirsay, magaaladii baa laga soo saaray, meel waasaco baa la keenay, hufan baa la keenay, gebiska baa loo dhisay si iskoolaadku way u dhisan yihiin. Macnaha iskoolkii hore ka gaboobay weeye, macnaha oo la bedelay weeye, la casriyeeyey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ardayda qiimaha leh, quruxda leh. Waxaan idinkula dardaarmayaa iskuulka quruxda badan, kuwii idinka horreeyey kuma aysan jirin, inaad iskuulkiinna iyo waxbarashadiinna iyo hagaagsataaniin. Intaasaan idinkula dardaarmaya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa bulshada reer Geesaqabadeed dhammaantood, haween iyo arday iyo odayaal iyo waxgarad kulliba, sida qiimaha badan ay isugu xiran yihiin. Waa aragtaa nin gurigaas halkaa ku yaal, hoolka wax yar baynoo ka dhiman isagana. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa sanadka haddeen intaanu sanad kale ina ku dhaa inaynu xarig jarno, xaflad taasoo qurux badan isugu nimaadno. Argadii waa aragtaa nin, guriga quruxda badan waa aragtaa nin. Cidi ma siin, hay'adii wax ma siin, dowlad baan wax siin, waa isu tashi iyagu isku xirnaansho weeye, iyagu horumarka ay la yimaadeen weeye. Marka idinkana waa mahadsantihiin baan leenahay. Aan isku xirnaano bulshada reer Geesaqabadeed saan isugu xirannahay iyo si laba jibbaar ah.
Maamulaha dugsiga deegaanka Geesaqabad ayaa isaguna madasha ka hadlay, iyadoo ay hadalka uga dambeeyeen odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiintii kale.
Waxaan u hambalyaynayaa bulshada reer Geesaqabadeed meel kastay joogaan, dal iyo dibad. Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha goobtan aan galabta joogno oo aadka u quruxda badan, daljoog iyo dibad joogba. Waxaan u mahad celinayaa ganacsatadii sharafta lahayd ee ka qayb qaadatay, ee garatay in ardadooda hesho goob sidaan u qurux badan, kana naxday ardadooda. Intaa markaan ka imaado, taasi waa hambalyo aan u diraayo bulshada reer Geesaqabadeed. Hambalyadaa kadib, bulshada reer Geesaqabadeed waxaan leeyahay: waxaad haysataan iskuul qurux badan, horumar wanaagsan, meel fiican baa wax marayaan. Waxaan rajaynayaa inaad dhaqaalaysan doontaan iskuulka maanta idiin dhisan iyo qalabka idiin yaalay waxbarashada.
Waxaan leeyahay reer Geesaqabadeed, runtii tubtii wanaagsanayd baa waddada aad cagta saarteen. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan maanta maalin ka qurux badan aan iman doono insha Allah Geesaqabad. Mana ahan markii ugu horreysa aan imaado, maadaama aan sidoo kale ka agdhowahay baxda waxbarashada, waqtiguna uu gaaban yahay. Ardayda waxaan leeyahay, iskuulkan quruxda badan runtii idinkaa laydin dhisay inaad wax ku barataan. Dhallinyarada ubaxa ayn ku indhaqawsanayna halkaa inoo fadhiya waa ardayda berri beldeli doona jiilka hadda jooga.
Salaan kadib, farxad gaara ayay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladdan xarijarka ah ee dhismaha qaybta cusub ee iskuulka tuulada Geesaqabad. Allahi subxaanahu wa tacaala mahad u sugnaatay inoo suurtogeliya kulankeena ka qiimaha iyo qaayaha badan. Mahadda Alle kadib, waxaan mahad gaara u celinayaa bulshada tuulada Geesaqabad oo muujisay xaqiiqatan isku duubni, wadatashi iyo wax wada qabsi. Waxqabadka muuqda, dhismaha quruxda badan oo ku yaalla goobta ku habboon, waxay ku qabteen muddo kooban iyo wakhti kooban. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay bulshada reer Geesaqabadeed, waxaa muujiseen isxilqaan, isku duubni, wadatashi iyo wada shaqayn.
Yeelay oo tiirka u adkeeyey ku taalama inaad tiigsataan horumar taariikha. Sideeda wax kasta waa dhici karaan, laakiin in bulshadu ayadu isku tashato ee ogaato inay wax qabsan kardho. Maanta markii la eego waqtiga, haddii aad tiraahdo dowlad baa wax ka sugaynaa iyo haddaad tiraahdo ganacsato waaweyn oo deegaan ka soo jeeda wax ka sugaynaa, cidlaa ku soo dhicaysanin. Waxaa leeyahay maamooyinkii hawsha halkaas soo gaadhsiiyey marlabaad waxaa leeyahay Aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala halkaa xoolihi.
Magacaygu waa Ismaaciil Cali Ismaaciil. Waxaan ahay oday ka mid ah odayaasha tuulada Geeso Qabad. Waxaana ka mid ahay guddiga waxbarashada, anoo guddoomiye ka ah. Intaa markaan kasii gudbo, xafladda danqaaya iyo qaymaha badan ee galabta la isugu yimi, waxaa suurowda fiidyowga inay dad yidhaahdaan iskoolkaa la xarig jaraya xaggeeye. Xaqiiqatan iskoolku waa Geeso Qabad, mana aha iskool hadda la bilaabayo, waa iskool jiri jiray laakiin laba kacleeye.
Anigu waxa ahay xubin ka mida ururka Sooyaal oo ah urur ka dhisan deegaanka. Maanta waxaa ka soo qayb galnay xarigjarka iskuulkan. Ma aha iskuul cusub ama iskuul hadda la asaasayo. Anigadaydan hadda idin hortaagan oo hadda heer jaamacadeed ah, waxaan ahay ardaydii loogu bilaabay Bataaja. Aad iyo aad baa ugu faraxsanahay dhammaan intii ka soo qayb qaadatay ama intii muruq iyo maal ka bixisay ama intii soo qaban qaabisay.
Runtii waxaan leenahay inaan u ducayno qof kastoo ka qayb qaatay. Waa wuxuu la baxay sadaqa u ah. Maalkooda Ilaahay ha u barakeeyo qof kastoo wax ka qayb qaatay, muruqooda Allah ha u barakeeyo, minadooda Allah ha u barakeeyo. Qof kasta oo mataqaanaa addoonkuuda wax ku qabsada, waxa weeye haddee wuxuu leeyahay ammaan iyo ducuu leeyahay. Marka ma intaasaynu ku daynaa mise horumarkii waa sii wadnaa? Waa sii wadaynaa, soo maaha? Ceelkii riigga ahaa isaguna miisku saaran yahay, xildhibaanka inoo ka wakiila, isagana waa sii bilaabanaynaa. Yayna cidna wax ka suginba. Haddaynu qof wax ka sugno, wakhtigayna ka lumaaya, sidii haddeer guddoomiyuhu sheegay. Aad iyo aad ba mahadsan.
Cawka Colqoslaayo, warbaahinta Sahal Cable, degmada Ufeyn ee gobolka Bari.
Adeegga eDeposit ee bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta* PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxaynay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.